Ninka maxaa noo tahay?
2dii habeenimo.
Haa, Ilaaha barya waa imaana. Ilaaha barya waa imaana.
Ay orod. Abaa kici.
Haye, orod, Ilaahay soo bari. Haye, haye, soo cibaadayso.
Ninkana Ilaah ii barya caafimaad aa rabaa.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaad ya Mish, insha Allah, insha Allah bay waa caafimaade. Haddaan caawa ku aragnay alxamdulilah, haddaan kula joogna alxamdulilah, insha Allah waa caafimaade, insha Allah waad caafimaade hadduu Ilaahay.
Kaashe taliikaashe, horta hadda ka hor waxaa jirta mar inta gaari taraaga uu ila gadoomay, 2 bilood isbitaal aan ku jiray. Qof isoo booqdo markaa arkaba waa iska ooyi jiray. Yacni qofka markuu kusoo booqdo waxaa dareemaya in qof walaal uu ku imaado. Lama celin karo qofka oohintiisa.
Ah, lama celin karo, laakiin qofka waa maaragtay xoogaa niyada loo dhisaa, niyada loo dhisaa.
Ha Iska nafisaan, ha iska nafisaan. Oohintoo la isku celiyo laftirkeeda xanuun kala ah. Iska nafisaan gabdhaha.
Wallaahi waxaa damiir laawo ah caawa ninka Amiish, gabadha walaasheen ah, celebrity-ga ah oo caawa naga xanuunsan, oo caawa live soo fadhiisatay, inta qolkiisa lagu soo qoray Amiisha live ah, oo caawa live u furan yahay oo ama game dheelaya ama sooysooy cayaaraya. Wallahi ninkaas caawa jabay. Insudan dadnimo lahayn ogaada dadka qaar. Ilaahayow gabadha xanuunsan noo caafi. Guys, qolalka badanaa taga soo xira. Saada qoraalkay meesha kasoo bixisay, Ilaahay wax khayr qaba kugu bedelo me and you. Sidoo kaleta walaalihii halkan wax ka baxsaday oo dhanna adinkana waxaan leeyahay meesha kasoo baxsadeen bisle ubax soo tuura kusoo qabtee. Guys, hal mar ku
Waxaa ku qoran Aamina. Ma isla markaa u wareejinaya dhib male. Equity aa wareejinaya. Equity ma soo marid. Soo kuna dhig. Nambarka waa kaas, guys. Soo dhawaada dhammaantiin. 3000 oo qof aa igu daawanaysaan. Ilaa hadda hal ubax ma arko, hal libax ma arko, $1 oo dollar oo. War aaway muslimiintii? War aaway dadkii? War aaway milinkii ku xirnaa gabadhan? Iskuna shadhahay. Waa kaa nambarka, guys. Zeze baa idiin soo qortay. Insha Allah kheer. Sugaa. Sugaa. Maasha Allah, Naciimaa noo bilowday. Naciima meeshaa kasoo meeshaa kasoo meeshaa kasoo saar. Nambarka waa kaas, Zeze aa soo qorayso. Marka ka faa'iidaysi wacan. Pinkuu saaran yahay, guys. Nambarka pinka ayuu saaran yahay. Dhowr qofood oo aan la ballamay baa sugayaa. Special one, special one waa ku arkaa. Special one soo qabso, kaale inta ii fadhiiso. Marka aawa special one? Sug. Special one, special one, special one, special one, special one, special one, special one. No, special one oo kaama arko requestiga. Nambarka M-Pesada waa kaas. Waxaa awoodaan, guys, maanta this is a medical appeal. Zaki, soo dhawo ugaas. Gabadhaa yar waxay u baahan tahay advanced medical attention. Insha Allah way caafimaadaysaa.
Marka dhammaantiin waxaa idiga codsanayaa inaad garab istaagtaan. Dhammaantiin waxaa idiga codsanayaa inaa Amiish Qurux aad garab istaagtaan. Somaliland ah walaal, maanaha Somaliland weligeed walaal xawaalada soo dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofaa sugayaa, jabran ku jira, jabran baa ku jira, jabran soo falgalay gabadhan oo maleyna. Anyways guys, nambarka waa kaas. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ma arkooyi. Wale? Well, I don't see anything. Waa ka qaaday roadstag. Ah. Qofaa share u dhahaya. Ogaaska inuu tiimkiisa. Ugaas.
Waa ku salaamayaa Qalanjo.
Amula ugaas, soo dhawo.
Ii waram seete Queen Abay seete. Ma hadli kartaa?
Fiican.
Maasha Allah, Ilaahay caafiyo. Qalanjo, see qaabkee wax u wadaan?
Saaxiib, ama gift ahaan baa ugu diri kartaa ama M-Pesa ahaan baa ugu diri kartaa. Haddaa awoodaana Zellekeeni waa samayn karnaa, Zellekaaga lagu soo shubayaa. Waxaa jeclaan lahaa tiimkii ama ururkeeni inaa u wacdid oo 30 minutes ay la qabanqaabisaan barnaamijkan. 12-kii habeenimay noo tahay, gabadhan way xanuunsan tahay, hadalku xitaa uu dhibayaa. Marka dhammaan waxaa idiga codsanayaa garab istaag.
Dhib male, iska seexino ayada. Adiga soo ma joogtid?
Waa joogaa aniga, laakiin ayada waxay ku adkaysatay inay Soomaali ay hor fadhiisato oo ay dhahdo shalay markaa caafimaadka u dhibay waa i jecleen, maanta miyaa i nacdeen?
nin Always we love you, Queen, always. Caafimaad iyo caafimaad darraba intaba waa ku jecelnahay walaasheena yaraatee. Always we love you. Please don't cry. Don't cry. Mar walba waa ku jecelnahay. No ways, waxba ha ka baqan, mar walba waa ku jecelnahay baa. Waa ku garab taaganahay. Okay.
Ha ooyin, Soomaaliya dhanaa ku daawanaysay. Soomaaliya dhanaa ku garab taagan, Soomaaliya dhanaa.
Don't cry, Abay. We always love you. Meel aa kaala soo xiriirnaa weynay oo ku jecelnahay. Alxamdulilah, dadkii noo kaa soo bixiyay, banaanka noo kaa keenay. Garabkaagaa taagannahay. Yeah. I know, I know. We know everything about macaan. Xanuunka oohina ku darsanin. In kugu filan dhibaato waa soo martay, in kugu filan waa haysataa. Waxba ha ooyin. Dadkii lagaa beero dhanaa meeshan joogo.
Zakiyo, 3 bilood may seexanin.
I know, xaaladeeda waa maqlay.
Hurdada dhan waa loo diiday.
Haddana don't worry, waa waxaa joogo Qalanja ku matalay soo joogto, waxba ha isdhibin, dhinacaas iskaga tiirso. Ha isdhibin abaayo.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkaas sadaqada isla aroorin jirnay, dhammaan shalay taageeri jiray walaashay, inaad dhammaan kulligiin aad fadhiga aad ka kacdaan. Dhakhtar fiican bay rabtaa, gurmud bay idiga baahan tahay. Weligeed inta idinsoo hor fadhiista idimay odhan walaalayaal wax ii qabta ama lacag isiiya ama saana i haysto, laakiin
Amiish, farxad muuji, insha Allah waa guuleysanaya walaashan. Ilaahay caafimaad sareecana waa ku siinayaa. Walaalaha dhan waa kusoo garab istaageen insha Allah.
والله يبارك لك المال، والله والله فرحت.
جزاك الله أحمد، أحمد.
Say حياك الله يا أحمد.
يا حياك حياك الله أحمد.
حياك الله يا أحمد. Thank you so much أحمد، I really appreciate it. Thank you يا أخي الكريم. Thank you, thank you, thank you, thank you. الله يعزك. ما شاء الله. Wow, I'm speechless.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay meeshaad kasoo bixiseen bedel kheyr qaba adigu bedelo dhammaantiin. Axmed Xabsaawi, maasha Allah, maasha Allah. Aaw dhalinyarada kaleeto Soomaaliyeed, war hal mar aan wada kacno, hal mar aan wada kacno, hal mar aan wada kacno. Gacanta saara, waan gaarsiin karnaa limitka aan u baahannahay caawa, waan gaarsiin karnaa. Hal mar Qalanjooy waxaa kusoo celisaa dadka, hal mar waxaa u faahfaahisaa limitka loo baahan yahay iyo qaliinka ay galayso hal mar.
Wax oo qaliin ilaa haddana looma sheegin. India rabnaa in si fiican loo soo baaro. Dhakhtar kastaa tagno mid bano.
Maasha Allah, Axmed, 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 maasha Allah, Axmed, maasha Allah, maasha wallahi, maasha Allah. Ilaahow meesha kasoo bixisay wax khayr qaba kugu bedel. Marka maadaama Hindiya loo wado, Hindiya waa qarash badan oo ku baxaa.
شكرا.
Ma yaro.
شكرا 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 احمد. احمد حمزاوي، شكرا حبيبي.
شكرا أحمد. شكرا شكرا.
شكرا، الله يبارك حبيبي. Taliya kaashay, dhakhaatiirta Nairobi dhan waa lagala caali waayey. Lacagta hadda lagu oo lacagta hadda gabadhan loo aruurinaya walaasheena waxaa waaye lacag isbitaalka almost over 2 milyan oo Kenya shilling lagu leeyahay haddaysan ka badnayn. Balse ayada shakhsiyan qof sariir saaran, intaa sariir saarneed, hurdo ka caagneed, almost 3 months ma aysan seexanin. Waxa waaye waxay u baahan tahay xanaano. So basically Nairobi dhakhaatiirteeda waxba waa laga waa sheegi yihiin, qarash unbaa iskaga socdo. Aan u kacno gabadhan in dalka dibaddiisa loo qaado, India la geeyo oo markaas si guud loo soo baaro Unbay u baahan tahay.
Insha Allah way guuleysanaa caawa Amiish. Caawa way guuleysanaa.
Wax limida, lacag limida ma hadda lacagtaasaa u baahanaha ma dhaheeno. Lacagta shakhsiyan lagu leeyahay isbitaalka over 2 milyan oo Kenyan shilling waaye.
Hadda isbitaalka hadda maxaa ka haray?
Please, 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 please.
Waa imisa? Waa imisa isbitaalka?
Waxa 2 milyan, 2 milyan oo Kenyan shilling waaye.
Waa imisa?
Waa lacag almost 2 milyan oo Kenyan shilling over waa way ka badan tahay saan filaayo, because way kusii jirtaa. Marka akhyaare, aan u kacno, nin walba wuxuu awoodo ha u diro gabadha walaashiisa, please and please.
Waxaan rabi lahaynay waxaan rabi lahaynay
Ninkii M-Pesa ugu diraayo, talikaasha kusiinaa. Ninkii M-Pesa ugu diraayo qurux badan tahay. Ninkii magaciisa inuu qaryo rabo, gift usoo diraayo, welcome. War hal ubax haddaa u share garaysid, aa qof u dirtid, hataa uu qofkaa gifti gabadha walaashaa siiyo, adoo siiya bay la mid tahay. Please, waa ku baryayaa, adduuna wax lagu yahay, ha loo kaco. Amiish teeda labaad, chargerkana issue baa, charger aan ahay saa filaayo. Qalanjo, ma hagaaga chargerka mise weli limit time waaye?
No, it's okay.
Een, Akhyaare.
عادي.
Hal mar.
Okay, akhyaare, hore u soco.
Reer committee aan rabaa in la hadlo, reer committee aan rabaa. Reer committee, waxaan iga codsanaa inaad inta baxdaan qol kasta aa kusoo qortaan Amiish waa life, ina qol kasta aa kusoo qortaan. Waa gabar walaashana, waa gabar celebrity ah, waa gabdhihii naga qoslin jiray. Maantay garab ayay nooga baahan tahay, maantay ayay garab igaga baahan tahay Amiish. Wax dhexaa haddii aad gabdhahan walaasha aad taageeri jirtay, maanta inaga xanuunsan, dadkiina celebrity ka mid ah, gabadha yaroo mustaqbalka leh, qol kasta inta tagtid waxaa kusoo qortaa Amiish waa life. Laga yaabee qol inta tagtid aad kusoo qortid Amiish waa life oo qof Ilaahay wax siiyey intuu yimaado oo soo raaca lifeka oo yimaado inta oo wixiiba naga kafaalo qaado. Hadda oo kaana walaal baa noo imaaday, Axmed Xamsaawiya noo imaaday, Kamaal baa noo imaaday. Adinka marka soo wada xusuusiyo, qolalka dhan taga, qol kasto banada soo banada. Aadaan u mahadsantihiin guys. Sharetana 4000 iyo waxay maraysaa. Shareta horta waxaa garaacdaan shareta 10,000 gaarsiiye.
Kamaal.
Aboo Kamaal, mahadsanid aboowe. Aboowe, anoo xanuunsan ee xanuun xanuunsanayn waa iga farxisay Kamaal. Hadda caafimaada aboowe, hadda walaalahay ii kaceen, hadda caafimaada.
Wallaahi saad uga farxisa Kamaal, Ilaahay kaaga farxiyo.
Ilaahay ha kaaga farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa farxaddaad caawa Amiisha ka farxisay iyo annagoo dhan aan naga wada farxisay iyo sideed.
Akhyaare, 2 milyanka kusii soconaa, aan push gareeno, 2da milyan aan push gareeno, please.
Insha Allah 2da milyan.
Ubax, flower, wax walbo, 2da milyan aan push gareeno. Walaalaheen ilaa kheyr ha siiyo Kamaal iyo Axmed Xasaawi, intay push gareen karaan way push gareen.
To get to 2 million.
2da milyan wax yar baa.
300K baa
Hal mar, hal mar. Horta wax limit ah ma lihin. Limit qofka wuxuu yeelan karaa markuu ogyahay wax inta usoo dhammaadeen oo soo caafimaaday oo uu dhihi karo intaasaa laygu leeyahay layga bixiyo. Gabadhan lacagtii isbitaalkan waa lagu leeyahay, still way xanuunsan tahay, still dhaqaatiir kale usii baahan tahay.
Ezekiel.
Limit ma lihin marka.
Dhakhtarkaas meelaa iska soo saarnay. Hadda waxaa raadinayno waa India iyo wadan ka fiican oo ka yacni oo Kenya ka wanaagsan, ama wadanka banaankiisa inaa geeno ama Aga Khan aa geeno. Adiga dhakhtar wanaagsan uuna hadda shan dhakhtar bay maraysaa. Walaal, waa daalnay, waa xoolo beelnay, waa tacab beelnay. Gabadhi waxba iskama bedelayo. She doesn't sleep, she doesn't eat. Gacanteeda fiiri walaalo, waa lafii maqaan, literally, look at her.
Thank you. Marka limit dhan ma lihin because Wixii mataqaan wax allaala wixii walaalaheed uga soo baxo, wax allaala wixii walaalaheed uga soo go'o ku caawi.
Limit ma laha. Hindiya markay ugu yaraato almost waa 30K dollar. Maya, Amiish waa la garab taagnaana ilaa Hindiya ma laga haraya Amiish, ilaa isbitaal caafimaad aad tagtid. Ummadda Soomaaliyeed waa ku garab istaagay, lagaa hari maayo abayo, waa ku garab taagnaay, hiil iyo hooba waa kula garab taagnaay abayo. Guys, diyaaradda haddaad haysid hala xishoon, mootada haddaad haysid hala xishoon, ubaxa xitaa hala xishoon, haddaad imbeesada aa wax ku tuuri karta hala xishoonin. Waxa iwoodid xitaa share-ta waa kuu sadaqo, shaashadda aa garaacdid waa kuu sadaqo, share-ta shaashadaba waa kuu
Sug, intee ku xanuunaysa? Sug. Easy hadal, sug.
Waa suu walaalkeena sheegay King, anaga wax limit ah ma lihin. Gabadhan walaasheen annaga noo baahan tahay. Nin walba war $5, $1, qofkii awoodo nus dollar waa usoo diri kartaan. Waa walaashiina Amiish. Adduuna wax lagu yahay. Gabadhan wax badanaa maqasheen, way dhimatay, waa saan waba meel walba wareejinayseen, ala dilaa dhinto, waata way soo taagan tahay. Teeda maanta dhammaad cid celin karta ma laha. Akhyaare, aan garab istaagno, caafimaad ay u baahan tahay. Please, waa idin baryayaa wallaahi, farxaddeeda, caafimaadkeeda, kulligeen Ilaah horta caafimaad hana siiyo, Ilaah baa caafimaadka bixiyo. Aan u duceyno. Ducada hataa waa sadaqo, ducadu waa sadaqo.
Axmed Xamsaawi tacaal, Ghost tacaal, Ghost Kamaal iyo Axmed adiga xitaa dad badan oo igu xiran oo soo raacaya kor hadda.
يا أحمد حمزاوي، إذا ممكن تعال في ال guest عشان ال gifters، other gifters. والله قاعدة أنسى العربي. يا أحمد تعال فوق فوق، تعال. نسيت العربي ترى. Okay, invite loo diray. All right, I hope he comes up. I really hope so. A10 soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay qofka diyaaradda soo diray wax khayr qabo Ilaah kugu bedelo. Meesha ka soo saarto walaalo, wax khayr qaba Ilaahay kugu bedelo. Aan soconno, aan soconno guys. Moota haddaa haysid, diyaarad haddaad diri kartid, ubax haddaad diri kartid, share-ta haddaad diri kartid, wax walba oo caawo aa qolkaa inta uu shidan yahay Amiisha qolkeeda aad joogtid aa qabato waa sadaqay ku tahay. Haddaa share garaysa sadaqay ku tahay, haddaa wax dirta sadaqay ku tahay, haddaad shaashada garaacda sadaqay ku tahay, inta baxday haddaa qolalka kala tagtid oo tirahdid Amiish waa live sadaqay ku tahay. Haddaad waxba awoodin, share-ta iyo shaashada iyo qolalka inta kusoo qortid Amiish waa live intaa.
Thank you walaalo, jazaak Allah.
Maasha Allah, Rufyaanka aad aa umahadsantahay, degan sidoo kaleeto dhammaantiin aad aa umahadsantahay gifterada Ilaahay.
2da milyan waxaa nooga haray wax 250 ah. Marka hal mar.
Afkayga kala baxday. 2da milyan aan push gareeno, aan push gareeno 2da milyan gabadhan walaasheen.
Waan gaaraynaa, waan gaaraynaa, waan gaaraynaa, insha Allah waan gaaraynaa, insha Allah waan gaaraynaa. King qoslaayo, insha Allah hadduu yimaado waa asaaba inta kale.
Maanta waa akhyaarta waxaan idiin sheegayaa Queen of Ajuuraan maanta to account kale lacag laguma aruurna, hereer account waa ciidan iyo hortaagan.
Waa taas, wayna xanuunsanaysaa wallahi, iyadoo xanuunsanaysa oon fadhin karin bay halkaas soo fadhidaa, idinkeeni hortaagan tahay, si aan loo dhihinba yacni ma ahayn ayada iyo waa lagu qaraabanaya, ayadii baa idin hortaagan. Hadallo badan oo meelaha socsocda arkaya dhahaya waa lagu qaraabtaa iyo saan waa akhyaare, waa idin baryaya, gabadhan u kaca, share gareeya, shaanshada u garaaca, shaanshada u garaaca, share gareeya, $1, nus dollar, waxaa awoodaan. M-Pesada lambarkeeda dadka hoos jooga ha kusoo celceliya, waa ka kheyr Allah ku siizaam ha kusoo celcelinayso. M-Pesadana ugu tuura.
Jabra haddaa joogto ubax soo tuur, Jabra haddaa joogto ubax soo tuur.
Ku socda 2da milyan aan push gareeno, kheyr Allah idin siiyo. Thank you qofka kusoo diray gaarigaas. 2da milyan aan push gareeno. Suldaan, aada u mahadsantahay, intaa inka badan insha Allah.
2da milyan mar dhowaa la buuxinaya.
Aan soconno, aan soconno, aan soconno. Waa quraansho aroort bulac waa jiidaa aan hore.
So 120 camal, 120, 120.
Waa tahay dadka commentiga ducada xitaa muhiim waa hilmaaminina. Walaashin usoo duceeya in Ilaahay caafiyo. 8,000 oo qof haddii u duceyso, maasha Allah, caafimaadkeeda muhiim ah. Marka ducadana ha ka hilmaamina.
Qof kasta.
Mooto, fiyoore xitaa waxuu tarayaa, mooto, gaari, diyaarad, wixii aa awoodda adi soo dir, waxa awoodid hala xishoonin, soo dir insha Allah.
Hore noo wada, kheyr Allah idin siiyo, hore noo wada akhyaare. Saam, aada u mahadsan tahay, Ilaahay gacanta kaama gooyo. Hore noo wada, aan push gareeno 2da milyan, 3da milyan. Walaashiin gacanta fura.
Saq dhexe habeenkii. Fadlan ha loo duceeyo.
Faatixada dhammaanteena umarna, inta kor joogay inta hoos joogtaba.
Please, hal mar dhammaantiis niyada u niyeysta gabadhaas walaashan, u niyeysta faatixadan, hal mar faataxa, bismillah.
Ilaahay caafiyo walaashan, Ilaahay caafiyo.
Ilaahu caafimaad sare, Ilaahayow xanuunka ka dulqaad, Ilaahayow waad awoodaa, xanuunka ka dulqaad, Ilaahayow caafimaad sare casi.
Waxaa la iisoo qorayaa Zelle-ka noo sheegaa lasoo qorayaa. Samiirow, Zelle-ka abuu macaane.
Zamiir, seelka hal mar u yeeri. Samiir, hal mar seelka u yeeri.
Lambarka oo Mombasa 944 ma u dambeeyo.
Waa
Ah, Ilaahayow rabbi raxmaan caafimaad sare casi, Ilaahayow rabbi raxmaan caafimaad.
Weli kaashe, hal mar sawirka soo saar.
Qalanjoy, hal mar sawirkaan soo saara dadka si ay ugu diraan lacagaha. Hal mar waa isballaarinaa, sug. 10 daqiiqo waxaan siinaynaa sawir oo sawirkaa, 10 daqiiqo oo sawirka lacagaha. Guys, M-Pesada waa taa 100 oo Kenya, 100 Kenya shilin haddaa awoodid xitaa waa u diri kartaa. PayPalka waa kaasaa, Samiir Daahir gmail.com.
Kaashe maqashaa?
EVC gana waa kaasaa.
Wala maqlaya?
Qof kasta wuxuu awoodo. Ah, haye.
Haa, Zelle-ka.
Samirow, EVC ga maxaa kusoo gaaray? Samirow, EVC ga maxaa kusoo gaaray?
EVC-ga loginkiisa ayaan hadda sugaya, ma garanaysaa koodka? Marka in yar suga, in yar suga, idii sheegi doona, hal mar baa idin wada dulmaraya insha Allah.
Ah, maasha Allah, magacyada hal mar saa noogu soo dulmar markay kuusoo dhacdo. Aad iyo aad. Guys, EVC ga ku socda, EVC ga ku socda, EVC ga gacanta saara hal mar. War $1 waxba kaama dhibto. Shaydaanka iyo ku dhihin halka dollar maya, beri baa wax ku cunaysa iyo shaydaanka ku dhihin. Sadaqayso, sadaqada geeri bay furataa. Ogooda, sadaqada xitaa geeri bay furataa, wadkay furataa. Sadaqada culaysyo badan oo kugu soo socday kaa hor istaagaysaa.
Qalanja, soo laabadhe, qolka hoos uu dhacaya, soo laabadhe.
Ah. Qalanjo mobilka inuu damaa laga yaabaa. Guys, ka faa'iidaysta sadaqada, waa waxa ugu wanaagsan adduunka inta la joogo. Sadaqada waa wax wanaagsan. Guys, geeri bay furataa, wad bay furataa. $1, nus dollar meel bay u taree. Sheerta xitaa gabadhaas aa u share garaysay caawa, xitaa gacmahaas aad ugu share garaysay waxbay u taree. Shaashadaas aad garaacday waxbay taree. Guys, dhalinyarada giftigana marka waxaan ka codsanaynaa.
Lama gasho horta, waa kow, waa qodob.
Qodobka labaad, sadaqada waa shayga keliya ee qadarta Rabbi bedeli kara, waa shayga keliya ee kaa qaban kara balaayo kugu soo socota, waa shayga keliya ee musiibo kugu soo socota kaa qaban kara, miisaanka aakhirana kuu buuxinaya. Walaal, xitaa haddaa awoodin lacala inaa awoodin xitaa inaa lacag yacni u dirtid, niyadda uga ducee walaasha. Ducaduba waa sadaqo, ducaduba waa sadaqo. Nambarka M-Pesadana waa laydii soo qorayaa. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ma arko, laakiin waxaa rajaynayaa inaa imaan doontaan, inaa barnaamijkan soo gabagabayn doontaan, insha Allah kheer. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sadaqada yaa ii biloobaya? M-Pesada ugu horeysa yaa soo diraya? Libaaxa ugu horeeya yaa soo diraya? Shimbirta ugu horeysa yaa soo diraya? Ilmahay. Okay, sida qofkaas.
Ah, hadda target oo biil amaan leenahay?
Whatever waxay u awoodaan.
Waa ogay, lambar target ma jiraa oo hadda biilkan laga rabo?
Not really, but waa ogtahay ay Aga Khan iyo dhakhtarada private-ka they cost a lot.
I know. I know.
Because gabadhan saddex dhakhtar baa mise afar dhakhtar waxay soo kii shanaaday maraysa, waxba waa loo qaban waayay.
Yaa.
Dhakhtarkii shanaad bay maraysaa, waxbana ilaa hadda looma qabin.
Okay. Waa ila joogaan dhallinyaradani kale, waa ila joogaan Cadnaan iyo Abubakar yaa ila jooga hadda ii imaade. Amiis waa inoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin.
Salaamullah Cadnaan, soo dhawow.
Gabadha abaayo see dareemaysaa? Xanuunkeedana waa la socday.
Cadnaan xitaa ma hadli karto.
Wallahi hadalku dhibayaa miya? Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Insha Allah wixii oo karaankeena u qaban karno oo u qabanayna haddii Ilaahay naftiisa wayna caafimaadaysaa, niyadda khayr u sheegay.
Samiir ma ii wacday? Nambar Samiir guys. Ha? Samiir ii wac. Qof kale inta ii maa ku dhaari jiray.
Guys, waa run, hadal wax ma taro. Ilaah baa idigu dhaashay, gacanta fura, quluubtana fura, gacanta fura, quluubtana fura.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow Gaza.
Waan dhowahe. Horta walaashay Allah caafiyo.
Amiin.
Insha Allah way caafimaadaysaa. Muna waxaan rabaa inaan like lacag usoo diro gabadha. Intee loogu soo dirayaa?
M-Pesadeeda ugu soo diri kartaa.
Intee ku qoranta marka? Meesha may ku qoran tahay?
Gareenoo adiga.
Lambarka miya? Aamina Cabdullaahi miya lambarka ku qoran tahay?
Okay, nambarka hoosaa lagu soo fiiri. Miyaa qofkay ugu qoran tahay nambar khaldan bay soo qoraysaa? Fiiri, mute saar, waxay nambar khaldan soo qorayo.
Waa taasaan diidanahay, taasaan ka cabsananaa, lambarka nooga hubiyo.
MRK waa nambar khaldan uu soo qorayaa. 599 soo kuma dambayso. Kulli way soo qorayaan, kulli way saxan yihiin. Thank you. Nambarka hoosaa ka heli kartaa, Gaza.
Okay, bes. Okay. Diyaar waaye.
Sadaqadana aad waxaa u jeclaan lahaa inaa adiga aad noo bilowdid, maadaama wanaagaa kugu bartay.
May hadda way bilaabanaysaa. Diyaar. Okay. Lambarkana ma Aamina Cabdullaahi miya?
Yes.
Magaca, okay. There you go. Screenshot baan ka qaadaya.
Hello.
Hello. Lambarka PIN ma la saari karaa?
Walaal, nambarka PIN haddii la saaro
Waa inta ku jirtaa.
Bismillah, taliya kaashaya arka.
Qalinjo waa in salaamay. Amiish qurxay, aadan ku salaamay iyo dhammaan asxaabta waa in salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Bas. Some more? Some more?
Waa 999 999 7659.
Special one, special one, John. Aniga adi waa wada hadalnay. Soo dhawow laakiin.
Waxaa ii sheegtaa Qalanjo, waxaa ii sheegtaa nambarada dhan iyo
Marka comment section ku qabsaday laba
Ah, lama rabo M-Pesada, lama rabo number oo seelka oo qof ugu diri karo kan M-Pesada, waxa dhan PayPal xitaa waxa dhan waa kuusoo wada qoraa, shaashada kuusoo saaraa.
Wow, maasha Allah, yaaba qof nasiib ah. Ilaamiya. Iluu in the building, qalbiga kaa ogsooni meeshaa kasoo saartay meel ka khayr badan qalbi. Maasha Allah, gabar baa inoo bilowday sadaqada. Siman. Ah, Simanay, qalbiga kaa ogsooni. Thank you so much. Ilaah kuu barakeeyo maalka iyo awlaadda.
397.
Nambarka comment section ku qabsada 700 oo qofaa soo qoraysaa. Ma aragtaa miyaad?
7.
Hey guys, maasha Allah, Siman baa noo bilowday, Muhagaza baa noo. Allahu akbar. Allahu akbar. Mustafa, Mustafa, walaalo, adduunya aakhira ku liibaan, adduunya aakhira ku liibaan, qalbiga kaa ogsooni, Ilaahay maalkaa kuu badiyo. Thank you so much, walaalo. Kalo libaxa ugu horeeya amiish usoo diri doona hurdada ha ka kacday. Waa wareey curadka meeshaa kasoo saartay meel ka khayr badan abo. Thank you so much, thank you so much, thank you so much, walaalo. Jazaak Allah. Jiishot waa ku arka adigana. Ilaahay barakeeye dhammaantiin. Fadlan walaalo, haddaa rabtid inaad sadaqa aa baxsatid, ubax soo tuuro, waan kusoo qabanayaa walaalo. Okay, wow, maasha Allah, Mustafa u wadaa sadaqadiisii meeshaa kasoo saartay meel ka khayr badan. Guys, okay guys, soo dhawaada.
Hal mar Iblaari, nambarka saasa ugu sameeyey.
Ugaas.
Hal mar iblaari se dadka dhan waa arkaan nambaro qalad ah commentiga maya, lama xiraayo, saana loo sameeyaa, mar walba sameynaa. Xitaa Bibleka haddaa lagu islaamka igu soo dirtid, Bibleka xitaa waa kusoo qoraya halkan.
Maxaa rabtaa? Biyo baa rabtaa? U fadhiiso.
Qalanjoy. Saaxib, haddii PayPal loo baahan yahay, mine could be used.
What? What?
PayPal haddii loo baahan yahay.
Kaaga ma isticmaali karnaa?
Yeah, no problem. Waa kuu soo qoraya.
Ii soo qor saaxib, aan luuqa igu soo qor. Samiir miya?
Ah, walaalka Samiir waaya, kuu soo qoraya.
Luuqa igu soo qor.
Ah, okay, right. Guys, haddaa rabtid inaad sadaqa aa baxsatid, Maryam.
Ah.
Masha Allah.
Waa Bilan Cali.
May maqashaa Queen Qalanjo?
Way ku maqa Gaza.
Okay, waan usoo dirayaa lacag 200 aa usoo diraa baa. Maxamed Ibrahim ya Axmed, Maxamed Axmed, last minute-ka Axmed, last name-ka Axmed waa.
Hal mar sugo.
Fadlan guys, waxaa idiga codsanayaa nambarkan ha soo wicina ee M-Pesa keliya kusoo dira. Mar labaadaa kusoo celinaa, nambarkan ha soo wicina ee keliya sadaqada kusoo dira. Ilaahay ka baqa. Okay, mar dhow qof qaaliyaa sugayaa, qof markasta kheyrka ka qayb qaataa sugaya. Soomaalida waxba maqlaan moogta. Wixii M-Pesa kusoo diraya kor la ka fiirinaa from now on, because your calls are too much, aaday u badan yihiin. And maasha Allah, naag adag, thank you so much abaya macaan, jazaak Allah alfa khair. Captain Shori Maria kuu qoraad waa ka sheegay. Abaya, my gums hurt. Ta dhan baa, yeah. Samir Zaki special one taliya kashki haddaa iga hadashaa waa jeclaan lahaa.
Qaybta hadalka Saki baan dhiiba. Maxaa dhahay kashay?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salaam barakaatu.
Biblekii waxaan soo
Special one ku socotaa.
Wax kale ma aha, qalanjo walaal, galabtaan wada hadalnay luuqa. Marka insha Allah ani 100-kee diyaar waaye, 100,000 oo Kenya shilin ah gabadha basiisan kusoo gelinaya, inkastoo anigana hosbitaal aan ku jira. Marka insha Allah walaasheena Queen Ilaahay hanoo caawiyo, Ilaahay hanoo caafiyo. Dhammaanteena lagu duceeyo. Marka insha Allah qof walba wuxuu awooda la aamusin.
Warniyo ma le maqlaa hadda aniga?
Haa, si fiican.
Okay, niyow Zaki.
Waa kan hal mar Balaari.
Zaki. Zaki iyo Taliyow, gabdhaha caawiya. Niyow, idinku macnaha hataa shumogid codku xataa waa sadaqo, waa caawinta kamid tahay.
Masha Allah.
Niyow, aad u caawiya.
Insha Allah waa hadlaynaa insha Allah.
Yes.
Waa hadlaynaa.
Waniyow, dhammaan hal mar hal fariin baan idinkaga tegayaa. Waniyow, gabadhaas walaasheena aynu u wada kacno innagoon cidna u eegin. Gabadha waa walaasheen. Waniyow, aad u xanuunsanayd, Ilaahay inuu caafiyana aan u ducayno. Niyow, nin walba wuxuu awooda, kii ubax awooda iyo kii macnaha $100, 200, 50, qof walba regardless u dira gabadhaas. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anuu waan idinka tegayaa.
Qalanjoy, Qalanjoy.
Waan idinka tegayaa.
Telefonka diyaaradda iska saar, diyaaradda iska saar, wicitaanada diyaaradda iska saar, wicitaanada badan diyaaradda iska saar. Guys, Bibleka iyo Bibleka, Samiir, Bibleka waa fiiri kartaa ma hormar wixii kusoo dhaco.
Bibleka wax kusoo dhacan, haa, wuu furan yahay.
Qalanjo Balaari, Qalanjo Balaari.
Dhib malaan taliya, markii loo baahdaa ku ballaarinaa. Goosaa i xanuunaya ani. Guys, hal mar hal mar ha lays adkeeyo lamaysiida.
Qalanjar, nambarka waa haysaa soo maa? Nambarka gacanta ku haysaa, waa fiirin kartaa. Dadka u yeeri, dadka magacyadooda, dadka qaar in dadka waa la dhiirigeliyaa. Yeeri wad.
Taliyo, waxaa samaysa hadda adiga makarasa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Calaykum salaam.
Samiir waa idin salaamay. Horta 4800. First, horta gabadha aan Ilaah u barin inuu caafimaad taama siiyo. Xanuun way soo aragtay. Adduuna wax lagu yahay, aakhira wax laystaraayo ma laha. Walaalayaalow, gabadhaas faataxadu mara, Ilaah u barya inuu caafimaad taama siiyo, please. Amiish, aniga dadka aad ula murugooday baa ku jiraa. Waa lay maqlaa ma horta?
Haa, waa la maqlaa.
Amiish, dadka aad ula murugooday dhowr jeer aan wacay, dadka ilaa in muddo ah ka warhaya baan ahaa. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo gabadhaas. Wixii ay awoodaan u soo dira. Taliya Kaashe, idinka meesha saarana Qalanjo waxba ha ku haleenina. Idinkana caawiya, u qayla dhaamiya, dadka soo gala, update suubiya, ma fahmaysaa?
Waa caawinayna.
Anigana insha Allah Qalanjo Zelle M-Pesadeeda waxa ugu soo tuurayaa Zelle.
Dadka inta badanaa wax waa ka warhayaan.
Haddaa u baahan tahay, Qalanjo, anaa kuu hayo. Haddii lacalla qof uusa haysan M-Pesa, wixii Zelle rabo anigaa kuu hayo, ha ka walwalin. Insha Allah M-Pesada wax kugu soo tuuraa, muudaa kuu galayaa.
Thank you so much, Ritaj. And Samir.
Qof baa paper soo qoraya.
Zaki. Samiro.
Codkaaga aad buu u dambeeyaa, Qalanjo. Qof baa paper soo qoraya.
Haa, dadka Biblekay rabaan, dadka badanaa Bibleka u fudud. Maasha Allah, Retouch, thank you, adaa umahadsan tahay. Ku socda guys, dhinaca giftiga qofka u fudud yahay dhinaca giftiga ku socda. Kii nambarka shaashada lagu soo qorayo wax ku diri kara ha ku diro. Aamina Cabdulaahi, nambarka 99 u dambeysa. Simbiri, waxaa ilaalisaa nambarka marka wax diraysid, nambarka u dambeysa 99. Nambarada kale oo lasoo qoraya iska ilaali. Nambarka shaashada hadda haysto la koobi dhaho, nambarka shaashada haysta koobi dhaho, waa M-Pesa. Giftigana qofku u fudud yahayna qarlaasiyo giftiga, dhinaca giftigana qofkii wadi karo aada umaysan. Yaa diyaaraddu bilaabay, yaa boorsada diray, yaa libaaxa diray, yaa bololeyrka diray, yaa quluquluxa diray. Waxaa la yidhi
Qofaa Baybolka soo qor kusoo celcelinaya Baybolka.
Hal mar screenshot ha ka qaatee.
Hal mar u Sheega Baybolka.
Hal mar Iblari, waa kana screenshot ha ka qaatee. Iblari, Bibleka screenshot ka qaado. Dadka Bibleka raba, please, hal mar waa kaasaa Bibleka, hal mar screenshot ka wada qaata. Waa kaasaa Samiir Daahir 616@gmail.com, qofka Bible
Okay, comment lagu soo qoray marka.
Ah, Bibleka waa kaasaa, hal mar screenshot ka wada qaata, screenshot ka wada.